Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar baxayo.
Oo aabba, halkeed u baxaysaa?
Aabba, waxaan u baxayaa Dubay, waxaan u baxayaa howlo ganacsi. Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeedii.
Haya aabba, adna safar khayr qabaan ku rajeynaya.
Ninkii Kalmaca haddaad maqli jirteen, qofkaas nasiib buu leeyahay. Maanta indhahay ku saar.
Halkani waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkana waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar matay guurkeena?
Diyaar baan ahay, maadaamaad ballanta ka soo baxday. In badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay, walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Mayna kii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay. Waa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Kusoo dhawow gurigaaga. Aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye amarka.
Yaa ninku anuun buu igu soo baxaya.
Nasiib badanaa, maalinkii horreyseen inankan arkay anigaa ka helay, anigaana xaq leh.
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, sitayba iigu dhacdaybe.
Aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii.
Kalmac, waa maxay waxani?
Lacna soo dhaaf.
Intuu ka qoomameyn waaye nastee xalay ma idhaa. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa.
Na amaanaad maantana dhirbaaxay.
Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa.
Alisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixiyo ma bixintani gacniga kaa dhicin. Iga saar naagtan.
Kaagu shilku wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
See dareemaysaa, Muuse? Waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha. Ha dareemo xanuunkan dareemi jiray. U soo xidh qolka. Ha dareemo cidladan dareemi jiray. Yaa soo garaacay qofkan baaralayska xilligan? Allah, oo waa tiiye. Meesha ku soo lugin xoolama yaalaan.
Sariir buu ku dambeeyey. Markaanu ina yar baan hay nin baralaysoo sariir yaala halkan geyna. Maya, maya, Ilaahay baa faxna farahan ka qaadaya.
Waxaan doonayna warqadahani saxiixday, waana warqadihii guryaha iyo dhaxalka oo dhan. Ama waa dimada kooban kaaga siin, kadibna dhaxalkaaga anaa qaadan, ama aayar baadoo caafimaad qabay saxiix. Hantidaadii dhan sisan kula wareega. Hanti dambad igu hanjabsaa ma jirto iyo xaafadeeda dambad gumaysanaysa. Iminkana kuma hayn karaye, meelaha dadka baaraliska lagu xaraanayn ku geynaya. Waxaa lagu sheegay shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey. Weliba shilkaa maan rabin inaad ka badbaado, inaad ku dhimataan rabay, balse Ilaahay baa ku jeclaado kaa badbaadiyey. Iminkana dadka daba timaado kow baan kaaga siinayaa. Qalbi waxba wasaan kuugu sheegay, iskuna ka ilaali. Waan ku jeclahay, mar walbana waan kusoo booqan doonaa.
Waxay naafada nagu soo socotaa.
Iska daa, inoo imaadee.
Jaamacamee?
Aad Jaamac waxaa ku dambeeya. Adigu yaa tay? Maxaana iska qarinaysaa?
Waxaan isla qarinaya waxba idinkama geline ee Jaamac meel igu sheega.
Jaamacana sheegiisii safar buu ku maqan yahay, adigu yeedahay.
Waa anigii, ma xasuustaa?
Oo Kamac, sida maad ahayne ee iminka maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay haddaan iminka kaaga sheekeeyo, maskaxdaada geli mayso.
Arrinkan ku qabsaday waa arrin aad u weyne. Sideeba nolosha ugu noolaysaa?
Saaxiib, noloshan igu sheegay waa samari dulqaad. Ee maanta idinkumaan iman inaad sheekada idinka sheekeeyo, ee waxaan u yimid inaad shaqaysiisaan.
Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar baxayo. Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeedii.
Haya aabba, adna safar khayr qabaan kuu rajeynaya.
Haddaad maqli jirteen, qofkaas nasiib buu leeyahay. Maanta indhahay ku saar. Inankii saaxiibkii yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka u yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac. Magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Haddaba aan ku sheeg waxaan halkan ku keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballanta kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaaray igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay.
Isla halkan waxaan rabaa inaan guurka ku soo bandhigtay. Diyaar ma tahay guurkeena?
Diyaar baan uhay maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Maantana waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, ina muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam gudoomiye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Saxiiga jecesha gudoomiye, insha Allah.
Haddaynu bariis ku nimaadna ka war, insha Allah.
Insha Allah diyaar weeye gudoomiye.
Okay, waayo biraan ku imanaya insha Allah.
Kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii.
Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sama wacnid.
Saaxiib, soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, soo ma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adi soo ma wacnid?
Waa nin fiican adeer, soo fadhiista, xoos marteena.
Haye adeer.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonigo, anigu waana siinayaa inanteeda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inanteeda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Nasteexo, arrintaas maxay kula tahay?
Hooyo, waan ogolay.
Ku soo dhawow gurigaaga.
Walle miyay taagan tahayba? Haye waaye qalbi. Waa xijaariyadda labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo.
Gurigan kuu sheegayo waa kan.
Haye mudane, waan arkaa.
Gurigana rag lama ogola inay ku yimaadaan.
Oo maxaa dhacay mudane, maana asxaab iyo ehel iiman karayn?
Maya, waxaasoo kaa mamnuuc. Maalinta Jimco keliya ta fasaxlade intaynu gobolka dhicina waa inaad guriga joogtaa.
Haye taliya, amar dowla mudeec.
Waayo haysa saas koogna, iminkana shaqo wacan baan ku rajeynayaa.
Allah, raali noqo walaal.
Alla walaal, dhima laba caadi ee ma waxta qoladii shirkadda ay soo direen?
Haa walaalo.
Waayahay, magaca walaal?
Cidna dheeman walaalo.
Waaba tahay dheema walaale, hor usu soco. Horta midaan ku sheego, aabanimo meesha ma taagnaa. Iminka manager baan ku noqday. Waxaan doonaya maanta laga bilaabo inaad igu yeedhid guddoomiye.
Waay guddoomiye, amarkaada jira, maxaad ugu yeedha?
Waxaan kugu yeedhay wax kale maaha, waa kana aabamii kumaniga naga tegey anaanu guddoomiye ka ahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan dadaal badan bixino iyo juhdi badan.
Waan gartay guddoomiye.
Markaa waa saan wax ku sheegay, hawshaadana anaa la wareegay saa la socotid. Marka waxaan doonaya intaa aabe maqan yahay hawshaad qabatay in ka badan inaan soo saarno. Aynu time kale agistara aan gelino shaqada, sababta 20kii sano u dambeeyey aad managerkeeda xagga komaniga faa'iido aad u badan baa soo saaray. Marka waxaan doonayaa 20kii sano aad halkan joogtay waxaad soo saartay wax ka yaran aan kusoo saarnay ilaa 10 sano. Marka waxaan doonaya inaad la shaqaysid, aad garabkayga soo istaagtid, aan kombanigeena kor u qaadno xagga dhaqaalaha ahaado iyo xagga gawaadhida iyo xagga guryahaba.
Waa si wacan adeere, anigu mar walba waan ku garab taaganay, wax walba oo baato waa kala gacan qabanaya.
Haye, waa si wacan. Iminkana fasax baa tahay, xafiiskaaga iska tag. Waraaqaan kugu soo dhiibi doonaa inaanta sekretariyadeeda sooba buuxi, igu soo dhiibi inanta.
Yaa, ninku anuun buu igu soo baxaya.
Seeti saaxiib, daaqadan kaa arkayay.
Iska waran qalbi oo caawa lagula joogaabe.
Iminkaaban ku hadal hayay, waad cimri dheertay, inantan iska baro saaxiibada.
Halkeed inanka ii baraysaa? Sawnigii maalinkii koowaad ku tusayay, mise waxaad ii baraysaa dumaashinimo?
Haa saaxiib, dumaashinimaan kuu barayaa.
Barasho wanaagsan dumaashi, magacaagan muxuu ahaa?
Dumaashi Istaahil. Aniguna dhowr jeer baan magacaaga maqlay oo saaxiibaday baan ka maqlay. Kalmacow mise Kamaal baan kuugu yeedhaa?
Hadba ka jeceshay dumaashi.
Waaw, mar waxaan arkay isagoo saliid wejiga kule, marna waxaan arkay isagoo waashmaan ah, laakiin weligiis maan lahayn saasoo dhan ayuu labis qurux badan yahay. Alla nasiib badanaa, maalinkii horreyseen inankan arkay anigaa ka helay, anigaana xaqula.
Xabiibi, waan baxayey.
Waxaa gee tegaysay?
Qalbi, waxaan tagay xaggii guriga hooyo aaba, waxaan doonayay maanta inaan soo salaamo.
Oo maxaad kaa ka doonaysaa oo kaa yaala? Maad guri lahayn?
Maanta tiibaa meel tegaysaa oo waaba ii jaanisbee u taabaxdee ee maanta ba inaan soo shidaa.
Wow, istail waan ku fiicanay. Maanta xagee ka timid ood sheedantabe?
Suuqaan ka yimaaday.
Waa daalintaan filayaa, bal soo fadhiiso.
Maxaad haysay?
Guriga keligayba lagaga tegey. Sug haddaba, adnaan kugu yeedhay, sharaab qaba cabtiga ku keentay. Adnay.
Allah, wuu ii yeedhayaa maanta, sitayba iigu dhacdaybe. Hee mudane.
Adna waxaa samaysaa sharaab qabo ee istaahil cabti u keen.
Haye waayahay.
Sharaabka isku yar qababal.
Haye, in yar ha yaallo, anaa mardhow isku qabanaye.
Israel, maalmaha ma quruxooda igu garaacaysay? Waxaase quruxi waa maxay?
Maahee.
Dee maxaad iga xishoonaysaa? Daacad baaban kaala hadlayaa ee maxaad leedahay?
Ee waa caadi, waa sax, aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii. Xala inankii dhanna isku soo hagaajiyo taa laga hor qaatee.
Oo naa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkii saarantay markay kartaanay nii keenee.
Waa si wacan waaye, hee, bal la soo dhaqso.
Oo arrintan ka gabalkii ka dhacayba ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane, waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa. Daahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Umaan fahmin. Istaahil maxay guriga kaa garaysaa? Guriga malahay.
Waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado kalmiciyo in isla sheekaysato, xalkeedu kala sheekaysto. Xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sideen la tigi karnaa in ninkeed loo sheegaystay Istaahil? Macquul lama inay hadalkaa naga aqbalayso.
Waa suurtagala, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga in fuliyo kasoo duubno oo nasteexo u dirno inankun isku sheegahayn ciddayna nahay.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Iminka miyaad aragtaa labadoodaba?
Si fiican bay hawshu u socotaa.
Waayahay, iminka maxaad sugaysaa?
Waxaa sugaya dad qolka ka dhegeysaa fideogana kusoo duubo.
Haye, inoo gudagal hawsheena.
Haye baby. Waxay dunidan macaanku ka dhammahay gabadha saaxiibada ninkeedii ka dulqaadaysa u dulqaadan karmay wana sida ugu dhaqsada badan la fideoga fasax.
Kalmac, waa maxay waxani?
Fideoga halkaad ka keentay?
Cadilaa jaqan ku maqani beenaalay ahow.
Waxaan ka sheekeynaysa garamaayo.
War maanad ileeda weli waxaad ka sheekaynaysaa baastariho.
Lacna soo dhaaf. Ka codbaxo i dhaaf. Iminkana maryaha ururso.
Maanaad maanta inay darteeda ku dhirbaaxday adigoo ogaa nolosheeda ogeyd inaan kula soo maray. Aad gurigaygana iga saaraysa. Ma dulqaadan karee, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomamin waayo nasteexalay maydhaa. Hawshan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
Salmaan.
Hee mudana, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa.
Naamaanaad maantana dhirbaaxay.
Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixiyo ma bixintani gacaniga kaa dhicin.
Hee marow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan. Doctore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qaba. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa.
Waxaa laygu yiri Kalmac paralyze buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshaagna uu ku hirgalay baan malanaya. Marow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seex. Waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastaad igu samaysay anoo ku jecel.
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatina aad suukeed bedeshay. Dheemane, halkaa dhigina, halkan soo dhig. Ma bixi karta, dad baxda naag baa soo gelaysa. Xaafadiina iyo adigaba anaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa. See dareemaysaa Muuse? Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahaan wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Imikana diiqadaba iga ka haysaab joogaagii isagu waa shimankii waan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaano, qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinkuu dhakhtarkuu soo qoray. Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha. Ha dareema xanuunkan dareemi jiray. U soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Yaa soo garaacay qofkan baaralayska xilligan? Allah, oo waa tiiye. Meesha kusoo luqin xoolama yaalaane.
Ama sariir buu ku dambeeyey. Markaanu inan yar baan hayn nin baraleysoo sariir yaala halkan geyna. Maya, maya, Ilaahay baa faxna farahan ka qaadaya.
Waar Salmaano, ninka xagad nagu nafaqaynsa caalinaha siisina waa inaan sida ugu dhaqsiya badan hantida guryaha waa inaan maanta galaa. Xanuun baabiyi maad siis.
Marwo, saad igu amartay baan wax walba u sameeyey.
Hawshaan isku ogeynaa caawan ku siinayaa. Iminkana meel baan isagee ka waray kan baaralayska guriga jiifiyo gurigaba. Waa inaan waraaqa si degdeg u soo qaato intaan laygu soo gelin.
Allah, aabo, kalma xafiiskiis maxaa fadhiya?
Aabba, kan manu xafiiskaaga hay mise waa lagaa wareeji?
Kan waan ka wareego, mid kale xagganaa jooga. Aniga maxaad iga baahnaa xafiiska wata?
Aabba, odagta kalmacnu baaralays noqdeen socon karin. Saa darteed wuxuu soo darsaday waraaqi dhaxalka iyo kuwii guryaha labadaba, maadaamaan halkan ku aaminin.
Aabo, aniga mar hore maad weydiisa, anaa ku saar lahay. Waa kun waraaqi, aabo.
Ugu dambeyn waan helay waraaqahan inta suran raadinay. Kii xuma baaralayskan hawl kasoo dhammaysanayaa, kaalaya caawi.
Haye marwo, amarkaaga jira.
Waariya, ninkaagan hurda kagax hurdadoo soo eeg bal. Waxaan doonay inaad warqadahani saxiixdid, waana warqadihii guryaha iyo dhaxalka oo dhan. Oo kaale wadiida saaba inaad hantidoo dhan igu saxiixdid sugan aqan shaqadaada. War Salmaanow, isa qabo barkimada. Ama waa dimada kooban kaaga siin, kadibna dhaxalkaaga anaa qaadan, ama aayadooda caafimaad qabay saxiix. Xaasaa kuu diiday bahalo baaralayskii. Hantidaadii dhan kula wareegay, hanti dambad igu hanjabsaa ma jirto iyo xaafadeeda dambad gumaysanaysa. Iminkana kuma hayn karaye, meelaha dadka baaralayska lagu xidhanayaan ku geynaya. Waxa le waxaad guriga igu sii dhex fadhidaa ma jirto, waayo guryahan iyo hantidan oo dhan anigaa iskale. Waxaan meesha kuu geynayana maaha naxariista jacayl aan kuu qabee, waa naxariista beriga hore tustay. Salmaanow.
Hee marwo.
Waan kuu diray lacagtaadii bernes diyaar. Ninkan waxaan geeninaa meelaha dadka baaralayska lagu xanaaneeye.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Iminkana suulibu u baahan yahay malaha ee qaxeeyo suuliga gee. Walaal, ii waran.
Oo fiican walaal, soo dhowo, maxaan ku qabtaa?
Walaal, bukaankan maalin dhow turaan idinka soo saaray, shil buunu galay sidooda ogeydeenba. Marka waxaan doonay inaad halkan ku haysan, maadaama guriga juko badan iyo xanuuno badan uu ku dareemayo, wixii qarashana aan diro.
Walaal, waa si fiican, laakiin hal mid baan kaaga baahanay. Waraaqaanay saxeex, lambarkaagana bartaa kore, lacagtan halkaa ku dir.
Keen walaalo. Lacagta soo maaha inta halkan ku qoran?
Ha walaalo.
Waan kuu diray walaalo.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan walaalo. Imkan waxaan rabaa inaan ninkayga la sii yara hadlo.
Waa caadi walaal, waad la hadli kartaa, waana soo boqon kartaa mar walba.
Haye walaalo. Mid baan kaa ilaaba inaan kuu sheego, shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey. Weliba shilkaa maan rabin inaad ka badbaaddo, inaad ku dhimataan rabay, balse Ilaahay baa ku jeclaado kaa badbaadiyey. Iminkana dadka daba timaado kow baan kaaga siinayaa. Weliba haddaan ku dilay, cid ala cidiga kaa qabanaysaa ma jirto. Qalbi waxba wasaan kuugu sheegay, iskuna ka ilaali. Waan ku jeclahay, mar walbana waan kusoo booqan doonaa.
Awaaxay naafada nagu soo socotaa.
Iska daa, inoo imaadee.
Jaamac mee?
Aad Jaamac waxaa kuu dambeeya, adigu yaatay, maxaanaad iska qarinaysaa?
Waxaan isla qarinaya waxba idinkama geline ee Jaamac meel igu sheega.
Jaamacana sheegiisii safar buu ku maqan yahay, adigu yeedahay.
Waa anigii, ma xasuustaa?
Waa ninkan kuma xasuustee, meeshuu ku cusubiyey miyaad ahayn Kangmac?
Haa dabcan, waa isagii.
Oo Kangmac sidan maad ahayne, ee iminka maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay haddaan iminka kaaga sheekeeyo maskaxdaada geli mayso, balse iminka waan kaaga sheekaynayaa, si fiican i dhegeyso.
Dhawaayo ku soco Kangmacow, saax baan ku dhegaysanay.
Maalmihii ugu dambeysay aan geerishkiina ka tegey.
Saaxib, arrinkan ku qabsaday waa arrin aad u weyne, sideeba nolosha ugu noolayd saaxib?
Saaxiib, noloshan igu sheegay waa samari dulqaad. Ee maanta idinkumaan iman inaad sheekada idinka sheekeeyo, ee waxaan u yimid inaad shaqaysiisaan.
Maxaan ku shaqaalaysiinaa? Adigii baaba naafaaye.
Kadaasaa uga hadline Kangmac, anigu aan kula hadlo maanta, anu shaqo kuma diidi karo, kumana can karo.
Ee shaqooyinka fudfudud baan kuu diranaa.
Wax dhibo ma arko, waana shaqaysan karaa. Iminka ka war haddaan shaqo galo.
Aa, waa shaqo geli kartaa. Iminkana baadadaa inoo soo gur.
Waay saaxib, aad iyo aad baa mahadsantahay, abaalkaagana ma iloobi doono.